فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan ama saaq dhexe wanaagsan, qofba siday u tahay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno shaqada dhabta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid shaqada ay qaban doonaan. Laakiin waxaan ku hormaraynaa, annagu marar badan waxaanu sheegaynay ra'iisul wasaaraha soo socda ah waxaa weeye mid aan la aqoonin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu kaga dabbaasho mawjadaha tirada badan ee ku soo wajahan, mawjadahaasoo aad dareemi doontaan. Waxay u badan tahay nin Cali Ciid ay dhahaan in uu keenana waa laga yaabaa, waana sababta Siciid Cabdullaahi Deni oo ka soo jeeda Majeerteen, isla markaana caawiyey Xasan Sheekh Maxamuud doorashada in uu soo baxaa, uu uga booday, isla markaana Deni cisbitaal uu u galay. Waana sababta Axmed Madoobe oo fura u ahaa ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Hawiye Action Group, uu isaguna fariinka uga booday. Way dhici kartaa Cali inuu yimaado, 100% idin dhihi mayno, laakiin hadalhayn badan baa jirta. Haddii Cali uu noqdona waxaa weeye qof aanan hadda la ogayn oon la aqoon ayuu soo wadaa ayaa dhab noqonaysa. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo xaqiiqada sababtaan u soo galay ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii Damujadiid. Soomaalidu waxaan u sheegaynaa dowladnimo kama sugaysaan. Dowladnimo tii la dhihi jiray dowlad haba yaraatee Soomaalida caawa waxaan u sheegaynaa kama sugaysaan. Hadalkan hadduu idin soo gaaro, haddaad rumaysataanna, waxaan rajaynayaa inaad ma arkayse aad dad khayr la tihiin. Haddii aad been ka dhigataanna, maalin aan maanta ahayn ama habeen aan caawa ahayn ayaad dareemi doontaan. Damujadiid iyo Xasan Sheikh nidaam dowladnimo iyo shaqo dowladeed iyo qarannimo haba yaraatee meeshaan uma aysan imaanin. Waxay u yimaadeen inay dhaqaalo gurtaan si ay u nabad galaan iyagu, dhaqaalo gurashadooda si ay u nabad galaan oo looga mashquulo, aan lagu mashquulin shaqada. Kaartada u degsan waxaa weeye horta dalka shisheeyaa gacanta loo geliyey. Shisheeyaha jagooyinkii uu soo magacawdo ma diidi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Hebel magacaaw, hebel magacaaw ma diidi karo. Soomaalidu ha ogaato. Laakiin gudaha haddaan u noqonno, waxay rabaan inay ka beriiseeyaan qabiil Ilaahay keena Soomaaliya, qabiilka kaley ku taagi rabaan. Qorshahaasaa meel ugu qoran. Xataa fiiri shaxda la dejiyey, waxaa weeye Hawiye inuu nabad galo, iyagana ay noolaadaan sida ay dejiyeen. Laakiin Hawiyaha waa kee? Hawiyaha waa kee?
Hawiye oo dhan xataa ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Qabiil walba qabiilka kale inay ku khataaraan. Waan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo intuu kaxeeyo Dhuusamareeb kama degaayo, Baydhabo kama degaayo, sidii Farmaajo uu sameeyey ama hadda ka hor 2014-kii nafsaddiisii Xasan Gurgurta uu sameeyey. Qabiil walba wuxuu ku taagi doonaa qabiilka kale, saasay ku nabadgeli doonaan. Shaqada ay qabanayaan waa sidaas. Shax bay dhigeen oo ah dalku waa federaal, golahan wasiirada aan soo wadno laguma wada qanci doono. Ra'iisul wasaaraha isagu sooma magacaabaayo. Magacyada golaha wasiirada hadda jeebkay ugu jiraan Xasan Sheekh iyo Damujadiid. Ra'iisul wasaaraha magacyadan magacaw baa la dhihi doonaa, mana lagu wada qanci doono. Sidaasi daraaddeed federaal waaye. Baydhabo meelay fadhidaa, waa bambooyinkii uu dhigay Farmaajo. Hirshabeelle meelay fadhidaa oo Galmudug meel bay fadhidaa. Cumar Finish nafsaddiisii meeluu joogaa, ilaan kaftan maan gobolka Banaadir uu madax ka yahay. Iyadoo afartaasi tiim Farmaajo ay ahaayeen, mucaaradkana ay ahaayeen qolyahan Deni Axmed Madoobe, iyagana way ugu darsameen. Dalkiina waxaa la yidhi waa federaal. Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya intuu ka soo dhaqaaqo wuxuu doonayaa in uu Somaliland la hadlo, uu ka shaqaysiiyo dowladdiisii. Wuxuu u baahan yahay Sool iyo Sanaag inuu ka shaqaysiiyo iyo Puntland. Wuxuu u baahan yahay Galmudug inuu ka shaqaysiiyo. Wuxuu u baahan yahay Hirshabeelle inuu ka shaqaysiiyo. Wuxuu u baahan yahay Baydhabo ay kala guureen Mayland. Wuxuu u baahan yahay Axmed Madoobe oo ay kala guureen. Marka inahaasoo dhan sida uu rabo inuu uga dabaasho waxaa weeye ra'iisul wasaare uu ku shaqaysan karo, dejin kara inuu keeno. Waa bointiga koowaad. Bointiga labaadna waxaa weeye in qabiil walba qabiilka kale lagu khataaro, sidaasi marka ay ku nabad galaan ergeyga gaarkaa abaaraha, ergeyga gaarkaa dib u heshiisiinta, dhaqaalaha, la taliyaha dhaqaalaha. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan la magacaabayo o dhan waxaa weeye beesadii naga baxday, burkii la booday, burkii la cunay, bootintiisaa la rabaa ayay dhihi jireen gabdhaha yar yar marka aroosyada la isugu yimaada xalwo la cuno. Xasan Sheikh ma arkaysid adiga, wuu ismaskiiminayaa. Warqadda loo soo dhiibayna waa sidaasi, shaxda ay dejiyeen Damujadiidna waa sidaasi. Nimankan dhaqaala doon waay, wadaadda xumaaday waay, shidaalladana way saxiixayaan. Haddaan kuu sheegayaa lacagtii Imaaraadka. Marka taas inaa fahamtiin aan u baahanahay. Imaaraadka hadda kor way inkireen si aan loogu maxkamadaynin. Waa tii Rooble laga celcelinaya lacagtaasi waa la baxaya, waa la baxaya uu dhahaya, 9,600,000. Lacagtaa iyada ah markii ay la baxeen ay ku raalli garaynayaan Imaaraadka, hadda ma fahmaysaa? Markii uu Farmaajo meesha ka baxay waxay isleeyihiin lacagtii waa ku guulaysateen, laydinkuma maxkamadayn karo. Laakiin after 20 years Soomaaliya hadday xorowdo xataa waa lagu maxkamadayn karaa. Nimankii Muruge iyo Macluul maxay sameeyeen? Lacagta lambarkeeday qaadeen, World Bankay u geeyeen, UN kay u geeyeen, sawirna way ka qaadeen, caddaymihii way hayaan. Marka lacagtan ay la boodayaan dadkan hadda Xasan Sheikh iyo markay meesha yimaadeen, ja caddayntii lagu maxkamadayn lahaa lacagta intoo la qaado in la geeyo hadda enough way ku filan tahay. Documentary iyadoo waa laga hayaa. Lacagta hadda ay qaadeenna xitaa haddii la isticmaali maago koodhkeeda ma shaqaynayo, already waa la gudbiyey. Marka ergeyga dhaqaalaha, ergeyga abaaraha, ergeyga macnihii xataa wadahadalka dib u heshiisiinta lacagaa lagu cunaa. Intaan ergoo socota oo dameeraha iyo daanyeerada iyo doofaarada wixii kufay oo xayeesi ah oo rifan iyo lisan ku dhacay durgawaa loo magacaabay dadkii madaxweynimada awal u ordaayey, dhaqaale in la abuuro la abuurtaa la rabaa. Meeshaan nimankan way ka beriisaynayaan, bes waa ay ka beriisaynayaan. Marka ani Soomaalida waxaan rabaa inay hal mid ogaato: meeshaan dawladnimo kama soo socoto. Intaasaan u soo galay inaan idin sheego.
Wax dowladnimo la yidhaahdo meeshaasi kama soo socoto. Waxaa ka soo socda mawjadaha ku soo socda maamul goboleedyada inaanay la shaqayn doonin markay ogaadeen yaa si ay uga nabad galaan in ay qabiil walba qabiilka kale ay ku khataaraan. Hadda Soomaaliya waxaa sugtaan qabiiladii oo madaxa isla gala. Marka qabiilada caqliga leh waxaan rajaynayaa isma dagaali doonaan, ilaan waaba laguu digay. Still water run deep, SMC aa kuu digtay. Qoorqoor waxaa la rabaa, sow Saleebaan uma dhalanin, cayr in madaxa loo geliyaa la rabaa. Sacadna lagu cabsi geliyo, lagu yuriyo, lagu xuuxaaxiyo. Nimanka Damujadiid ah way og yihiin 2014-kii la mid ma ahan gobollada. 2014-kii waxba ma bilownayn. Baydhabo iyagoo shacab ah ADC da fadhiya waa laga dul yimaaday, iyagaa lagu bilaabay. Galmudug iyagoo shacaba waa laga dul yimaaday, ma arkayse Hirshabelle. Marka laakiin now gobollada ciidamay leeyihin, macnihii sanooyin ayay biyo dhigeen. Hadda waad aragteen, macnihii agaasimaha madaxtooyada waxaa rabay qolyaha la yidhaahdo Isaaq ama Dir, Digil iyo Mirifla lagu aamusiiyey. Waa macnihii cirbadda sunta seexisada waay, laakiin dadka loo socda lambar kow iyaga waay. Way bilaabeen. Daarood siduu u dhan yahay waxaa weeye dhulka lala tumay. Digil iyo Mirifle dagaalka ugu badan kan lagu hayo waay. Jareer Weyne waaba kibirteenaa la leeyahy, idinku waa in la idin baabi'iya hadda. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankan waxay doonayaan inay kaga dabaashaan inay qabiilaadka isku khataaraan. Intaasi ma ku soo gaarsiiyey? Shirkooda ugu dambeeyey saasuu ku dhammaaday. Hadda aan idinla hadlayo caawa Digil iyo Mirifle la shiraayeen, way subaasalaaxayaan, madaxay isu gelin rabaan. Hadda ma fahmaysaa? Jagooyin beenbeen bay u ballan qaadayaan. Annaga marka waa idiin sheegnay, waa imaa Baydhabo soomaan ciidamay qoranayaan, iyaguna gogol dib u heshiisiinna way fidinayaan. Ani shalaan dhahay, nimanyahow dib u heshiiya, wax idinkaga roon male, Hawiye Daarood waxba idinma qabanayaan. Waxaa loo dhaarsan yahay si gaar ah gobolka Gedo. Damujadiid waxay lambar one u dhaarsan tahay, Baydhabo way dambaysaa. Meesha la yidhaha bay Garbahaarey, Gedo Digil Mirifle iskale, Mareexaan baa marti ku ah. Garbahaarey meesha la yidhaahdo way u kulul yihiin, way u kulul yihiin. Marka sidaasi daraaddeed, allahumaa ballaqtu. Xalka muxuu ku jiraa? Dhul webi inta deggan oo dhan inay gacmaha isqabsadaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ah, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye Action Group tallaabo ma qaadayso yaa haddii intaasoo maamul goboleed iyo dhul webi dadka deggan, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin beesha shanaad, hadday isku duubmaan, la iska yuriyo waryaa xabadda meeshay ka shanqarto, caalamka meeshaasuu taageeraya. Aniga waa kuu sheega, adduunka qof wax haystu wax ugu daraa. Bahasha haddii macnihii biftu hadday badato, aan wada hadalnaa lahaa, ma lagu marsiinaayo. Laakiin nya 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 walaalayaalo haddaad la fadhido, 30 sanaa dhul aa ku soo ceshan lahayd. Marka sidaasi daraaddeed, haddii aad iskaalmaysataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo niqaab xiran Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid shalayba hal maalin baa wuxuu yidhi Lafta Gareen isbaaro anoo 20 jiraan diiday, 50 jira anoo 50 jira ma oggolaanayo. Markuu yidhi 70 iyo macnihii afarta Baydhabo isugu geeyey, habeenkii xataa way la fogaatay waagay inuu qarxaa. Waxaad ogtihiin inay diyaarada isku gureen isagoo niqaab wata, indha shareeran iyo tiimkiisii yaa gurguuranaya ayay Dhuusamareebna ka degaayaan, tuugtamaaya, Qoorqoor ay jilbaha ka haystaan, Cali Guudlaawe ay tuugaayaan, Axmed Madoobe ay tuugaayaan, Siciid Deni ay tuugaayaan, sidoo kale ma arkaysa Somaliland ay tuugaayaan, Qadar Guuleedii ay tuugaayaan Baydhabo. Laakiin midnimo Wallaahi inaysan dhaqaaqi karin, wallahi mana soo wadaan dowladnimo, wallaahi ma soo wadaan. Fiiri, inaysan dowladnimo aanay soo wadin aan kuu sheega. Burcadbadeedda, la dagaalanka burcadbadeedda Maarso in dowladdii ka horreysa Xasan Sheekh, hadda Farmaajo iyo tiimkiisi inay saxiixeen Soomaaliya burcadbadeed inay ka dhammaatay oo adduunyada ka shaqeeyeen, soo ma ogidiin? Haadhaha maanta habro macnihii u soo xidhay diracyo ma u yimaadeen? Ma la soo dhoobtay? Aadan Madoobe safiiro, safiir fiiri, shalay madaxtooyada safiirka markuu yimaado inta ballan loo qabto isagoo sujuudsanuu u tagaayey, ma arkaysa macnihii xarunta. Laakiin already in a week, toddobaad gudihiisii, what are they doing? Safiirkii macnihii ay u tagayaan, safiirkiiyaaba caadi meesha maamulanaya. Yaasin Farayaa kuu soo haray. Yaasin Farey ninka la yidhaahdo oo macallin Dhiblaawo u dhashay oo Abgaal ah, Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu ku bedelo Mahad Salaad. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Yaasiin Farey sirdoon iyo muduuba gobolka Banaadir hayey. Macnihii adduunka insiyaanitaa wax la yidhaahdo iyo academic aleebiyata ayaa jagada lagu qabtaa. Aleebiyata waa qof qalinka ku bartay, insiyaanitana waa qof macnihii khibrad u soo yeeshay oo soo shaqeeyey. Ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey insiyaanita buu leeyahy, laakiin Mahad Salaad akademiyadna ugama soo bixin sirdoonka, insiyaanitana ma leh. Ninkii Facebook waxaad ogeydeen aa ku qoraysa sirtii Soomaaliya o dhan waxaa la rabaa in loo dhiibo ninkaas. Marka sidaasi daraaddeed hadda geelqalow baa na sugaaya, marka kirishow mirish tiribo balaayo. Marka sidaa awgeed waa la ba'ay. Ha dalba ow yaa kule bay noqotay. Kitaab gurigiisii loo diiday, kitaab beydkiisii loo diiday, inuu balbalaa allaa baday, inuu macnihii balbalaa baalashiisu inay biyo gaaraan allaa baday dee. Marka sidaa awgeed Soomaalidu iyadaa macnihii isdiidday, isxukumi diidday, isdhegaysan diidday, may iyo maxaa iyagaa iscunsuriyeeyey, laakiin waxbay ogaan doonaan. Sidbashada hadda ay sidbadeen siday uga soo bixi doonaan su'aal baa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud dalka ma maamulaayo, dowladnimona uma ma soo wadaan raggaasi, way shaqaysanayaan, waxayna ku badbaadi doonaan in ay dadka isku laayaan. Qodobkaa isagaa meel ku qor. Caawa maalin aan maanta ahayn ayaadna soo xasuusan doontaan haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye, ani awalaan sheegi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud qof uu u roon yahay male, naftiisa xataa uma roona naftiisa. Fiiri, lix gobolaa Baydhabo la dhigay gogasha. Waxaa lagu yidhi Soomaali oo dhan waxa ka qaadatay, Hawiye xataa nin Ogaadeen oo ka yimaada Iimey iyo Dhagax Buur ayuu gacanta u geliyey. Mujeedaa markaasuu damcay Shabeellada Hoose, Shabeellooyinka iyo Banaadir inuu isku daro uu qaato. Welina fikraddii oo macnihii ballaaran buu wataa. Naftiisa xataa uma roono, wuxuusan naftiisa u roonayn. Ya ADC da ku qiyaas qaado, Hawiye uma roona, wuxuusan u roonayn Soomaali oo dhan buu ku diraya. Waayahay, Wacayslaha xataa uma roona. Abgaal marka laga yimaado, adduunyada wuxuu ugu necab yahay Macallin Dhiblaawe oo boqortooyada Wacaysle ah. Yaa ka hadli karaa Geeddii Shadoor iyo Macallin Dhiblaawe gadaashooda? Waxaa loo riixayaa Raxaweynimo iyo Daaroodnimo. Waxaa leeyahy idinku Daarood baad asalkiina iyo Raxweyn baad ahaydeen. Qiyaas godka iyo waxa la isku dilaayay 30 macnihi burburkan godka Cali Gaafiyo Macallin Dhiblaawe say isu dilaayeen waad ogtihiin. Haddaba sir baan ku siinayaa. Marka haddii Siciid Cabdullaahi Deni faal loo dhigay, madaxweynaan rabaa markuu yidhi oo la yidhi ma noqonaysid madaxweyne, hadda ka hor aan idiin sheegay sifo aan ku noqdaan rabaa. Haddana mar labaad faalalowgii intuu u yeero uu ku yidhi shuruud waa in badda Soomaaliya Muqdisho ku taalla waa inaad habeennimo mugdigu uu badan yahay aad gashaa adoo qaawan, ukunna aad ku soo jebisaa. Waa tii la yidhi oo aan sheegnay, uu geli waayey, madaxweynena ma noqon. Aniga macnihii faalka waa run ma ku dhahay, laakiin sida la yidhi baan kuu sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Axadda ahayd doorashada teendhada Afisyooni ay ka dhacaysay, maalintii Axadda ahayd intaan la gaarin maalintii Sabtida, guriga uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, guriga uu degan yahay waxaa lagu bireeyey 30 idood ayaa lagu bireeyey. Idaha waa taqaanaa, dad baan kale aqoon oo qurbaha ku dhashay qaarkood. Macnihi arigu ari cad iyo ido waay, riyo waay iyo macnihii idaha. Hadda ma fahmaysaa? Haddii keli ay tahayna oo Dhadig ah laxaa lahaa, hadduu lab yahayna one. 30 idaad ayaa lagu bireeyey markay soo gelaysay Sabti, Axad markay soo geli doonto, macnihii kala wareegga Axadda iyo Sabtida albaabka guriga uu degan yaha lagu bireeyey. Axadda markay soo gashay waa la qaaday, baddaa lagu riday 30-kaba. Ciddii nagu beenin kartaa nagu beeniso. Macnihii kursigaa nimanka kuraasta u ordaayay sixiroolayaal waay, Ilaahay kuma kalsoona. Waxaan rabaa inaan sheega marka nimay dhahaan Aflow oo ma arkayse taliyihii sirdoonka ahaa Baydhabo, waad garanaysaan, oo u dhashay Mayland, iyo nin ay dhahaan Xuseen Eli Xasan Eli oo hadda ka hor Mukhtaar Robow markii lasoo afduubayeyna lixdii gobol markii la kala goynayay Shariif Xasan raacay, Bakiin tegey. Mukhtaar markii lasoo afduubayena ku jeesjeesay shacabka Baydhabo lagu laayey, annagaa ciidamada dalbana yidhi isagii Ugaas Xasan oo kusimaha laf Shariif Xasan ahaa. Markaas Lafta Gareen markuu yimaadayna wasiir uu ka dhigay, haddana xildhibaan laga soo dhigay. Xasan Cali Khayre u kaambeyn garaynaaye, Xasan Shiikhna u kaambeyn garaynaaye. Maxaa lagu sameeyey? Labadooda say u ordaayeen waa la soo qaaday, waxaa la dejiyey hal qol oo Hotel Jasiira ku yaalla. Waxaa la yidhi labadiina inta wada seexda. Maalmihii hore doorashada intay socotay waa la buunbuuninayay. Hadda doorashada markay dhammaatay Xasan Sheikh wuxuu ku yidhi qolkan ku jira. Waxay leeyihiin weligay nin lama seexan, iyagaa isdhahaya deegow Aflow iyo Xasan Eelay, weligay nin lama seexan, anna weligay nin lama seexan, tan maana haysata. Labadooda hal qol oo Hotel Jasiira ku yaal ayaa macnihi waxaa la yidhi kirada waa laydinka dhiibayaa, meeshaan ku jira bes isa saara ilaa iyo annagaan idin soo wacno. Lalama hadlo, lama qiimeeyo, intay wax maraayaan la dhihi maayo. Kulligiina saasaa tihiin Raxweynay. Daarood wuu caqli badnaa. Dhaban Cad maanta uu hadlay ninkii Dhulbahante ha oo macnihii doorashada wuxuu yidhi markuu tan ka dhacduu yidhi Muqdisho Xasan Shiikh iyo mucaaradka waxay sameeyeen wax lacagtana iyagaa dhacay. Hadoogow Hawiyaha kulligood waxay dheheen naloo kaambeyn gareeya, Daarood baa naga caqli badan, Daarood baa wax noo keeni kara. Bal u fiirsa caqliga meesha yaalla. Ha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur 3 milyan, Xasan Sheekh Maxamuud 108 milyan. Hadda ma fahmaysa? Kulli Daarooda lacagtii ka gurtay. Lacagtii intay ka qaateen ayay ma arkayse ku noqdeen gobolladooda, bandarkayba jiifaan. 8 sano, 10 sano, 15 sano waxay heli lahaayeen waxay ku heleen toddobaad gudihiisi. Maxay leeyihiin? Meeshaasi way waalatay, waxba kama soo socdaan. Daarood waa mucaarad, haddaan kuu sheega. Digil iyo Mirifle waa mucaarad, Dir waa mucaarad, beesha shanaad waaba mucaaradka ugu daran waayo. Hawiyaha qaar mucaarad waayo, reer Qoorqoor iyo hadda ma fahmaysa, reer Cali Maxamed Geedi iyo reer Xawaadle iyo hadda ma fahmaysa, Gugundhabaha qayb ka mida iyo war bahashaan meel ma gaaraysee. Niman la yidhaahdo Damu Jadiid oo dhiigyo cab ah oo dalkan iyo dadkaanna macnihii aanay gacanta ku haynin, ciidamadana kalsooni kuma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddayba taagan yihiin haddii bilooyinkeenna uuna siin waayey markuu madaxweynaha ahaa oo lo'da uu gadanayey 4000 oo lo' markuu gadanayey mushaarkeenna uu ku gadanayay, lo'diina jiilaal intay timaaday ee baabaaday. Waxay leeyihin nin 100 xaba muufaa cunaaya halkii fadhi yaa annaga madaxweyne nooma ahaanayo. Nin halkii fadhi 100 xaboo muufaa cunaayo annaga macnihii madaxweyne maba noo ahaanayaba. Bahasha way qasmi doontaa. Dad fara badan hadda waxaan ogahay xilalka xataa in haddii loo magacaabo way ka fiirsan doonaan. Bahashaan ma dumi doontaa mise way toosi doontaa? Bahashaan golaha wasiirada horta qolyaha Muruge iyo Macluul waxay dheheen 100 maalmood aan siinay. 100 maalmood kadib haddii macnihii siday tahay la waayo waxbaa qasmaya. Marka ninkii markaasi safkooda ku jira ani inaan jooga ma rabo meeshaas. Waan idin salaamayaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laba labaa la isku kiin karbaashaya, laba laba madaxa isku kiin. Maxay samaynayaan qaabka madax laba labada? Adiga way kuu imaanayaan, waxay ku dhahayaan adigaan kula jirnaa. Kan kaa soo hor jeedana way u imaanayaan, waxay dhahayaan adaan kula jirnaa. Fiiri, labadan qof isma oga shaqada ay rabaan Damujadiid inay ku shaqaystaan, dadka isugu diraan. Marka fiiri, qofkan wuu soo baxayaa, ballanqaad wuxuu ka haystaa dowladda federaalka.
Adaan kula jirnaa, soco baa la leeyahay, gobolkaaga tag. Kan kalena waxaa la leeyahay, soco, Galmudug tag, adaan kula jirnaa, adaan kula jirnaa, adaan kula jirnaa. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Waa midda ugu daran, waa siyaasadda ugu xun Soomaaliyay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay doorashadii Cadaado wixii dhacay iyo Baydhabo waad ogeydeen, dhiiggii daatay, islaantii Mursado ma ahayd mise Habargidir xusul buruurka ahayd, intay kursi u doonatay Damujidiid, digriiga oo 40 ama 50 maraaya ay ku dheheen 7 kilomitir shuruud soo lugee, qorraxdoo halkaa joogta. Markay soo lugaysay 3 kilomitir, 4 markay u dhiman tahay kowda duurnimo, qorraxdoo halkaa joogto, ay isjartay sidii umul oo kale, dhiigga uu ka qubtay. Telefoon ay dirtay ay tiri: "Mudane madaxweyne Damujidiid, wax kale idinkama rabee, gargaar deg dega, baabuur keliya igu qaada, anaa isgooyey." Naagtaasi ninkeeda macnihi dembi ma laga galay? Iyadoo umul ahayn umul ma ka dhigeen? Iyada dembi ma laga galay? Iyadoon ilmo dhalin waxna faa'idin, macnihii dhiig ma ka yimaaday? Haddana baabuurkay u soo direenaa la yaab leh. Baabuur waxay u soo direen Land Rover maantoo dhan qorraxda tiilay, 50 digrii ku dhacaayey, oo haddii sidaa aa u taabatid macnihii adiga ku dubaysa. Islaantii xusul buruurka ay dhiiggeeda qubanaya, Land Roverkii oo kulul bay dusha ka saareen. Markaasaa fushuuq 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 fushuuq, baabuurka meeshii macnihii birta ay taabataba cadiinta way soo buraysaa, way soo taqlaynaysaa, taq taq taq, waxaa ku qabanaysaa kaalay macnihii ku dubo bur, ku dubo mashmash ku dubaa ku qabanay bakaa saliid waayo. Marka sidaasi daraaddeed waa la yaabay. War heedha, waa la isku keen khataari rabaa kow dhaha, nimankaa iska qabta, baloomikana way bilaaban doontaa maraan dheerayn. Waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaado, salaam baan u saaray madaxweynaha sharafta leh, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdibuubaa. Ahna ahna ayaan leenahay, ahna ahna ergeyga gaarka ah ee dameeraha soo kufay, doofaarada socon waayey, lo'da fadhiga ka kici weyday, jiilaalka haleelay, tirakoobkooda ninka loo saaray, iyo madaxweynaha dib u heshiisiinta, iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, la taliyaha dhaqaalaha, iyo taliyaha cusub ee sirdoonka mahadkawaan leh. Adiga geelii Gaal Jecel deynka aan ku soo qaaday la iska dhiib. Ha marka insha Allah naftaan la isu dhiibay la isma siine. Waxaan idin leenahay walaalayaal, sidaad u dhan tihiin, idam alle Janatul Firdowsa